Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay Farmaajo ninka u diidan Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed inuu kusoo biiraa inuu asaga yahay, muddo dheerna uu ka hortaagnaa, haddana uusan aqbalaynin. Maxaa sababi karaa isleeda arrintaa?
Waxa sababi kara waa iska caddaha, isaguna waa sheegay.
Waa gartay.
Awal suurtagal ma ahayd Cabdiraxmaan inuu, maxaan ku yidhahdaa, macalinkiina daysto, ardaygiina uu yidhaahdo waa la dagaashana?
Oo maxay tahay macalinka?
Wax suurtagala maaha.
Maxay tahay macalinka ardayga?
Xasan Sheekh waa ardayga Farmaajo.
Waa gartay.
Farmaajona waa macalinka Xasan Sheekh ee uu siyaasadda ka koobiyey iyo waxa uu samaynayo o dhan.
Waa gartay.
Wuxuu maanta Xasan Cabdiraxmaan Xasan Sheekh ku diidan yahay muddo kororsi, Siyaasiyiin ka aragti duwan oo la xabadeeyo, diyaarado dad laga celiyo, dad banaanbaxayo oo la diido.
Si fiican. Si fiican. Waa gartay.
Intaas iyo in kaloo ku diidan yahay.
Waa gartay.
Intana waa intii shalay Farmaajo sameeyey ka bartay.
Waa gartay.
Marka Farmaajihii shalay intaas sameeyey oo aan ku diidanay oo dagaalkii la ogaa la galay iyo ii soo istaaga, agteeda soo istaag, kaalay, waxaa shalay samaynaysay maanta ila diid.
Si fiican.
Dadka miyaa lagu ciyaaraya?
Maya.
Cabdiraxmaan ka mid ma ahan dadka aan ogeyn, ha fahmaan.
Si fiican.
Anigu hadda gaar u bumbuuni maaye, wax cadoo Soomaalida dhan ay arki karto yaan u tilmaamayaa.
Si fiican. Waa gartay.
Cabdiraxmaan ka mid ma ahan dadka siyaasadooda isbedesho oon la saadaali karin oo berrina qof ah, shalayna qof ah, daruufuhu bedelaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma aha nin damiirkiisa siyaasadeed la iibsan karo, dadkuu ka xishoodaa.
Si fiican.
Wuxuu 20 sano ku ololeynayay ee uu 20 sano ummadda Soomaaliyeed ka gadaya oo aaminsanaa, nin ma filayo nin iska bedelaya inuu yahay.
Waa gartay.
Wuuna sheegay, wuxuu yidhi: Farmaajo anigu haddaan soo istaago, maxaan diidayaa, maxaanse doonayaa?
De Farmaajo asna waa nin inta Cabdiraxmaan siyaasadda Soomaaliyeed uu ka hadlayay in ku dhow ama lamida ka hadlayay oo ku dhex jiray, asna mabaadii u kala tuuleeyay dadka Soomaaliyeed. Waxaana la yidhahdaa bartiyaqaan bare uma kororto.
Waa run.
Cabdiraxmaan hadduu meel isku dhagiijiyo, halkaa uu taagnaado weligiis, Farmaajo asagu meeshii kuma dhegana.
Waa run.
Wixii uu shalay sameynaya maanta waa uu kasoo horjeedaa, waa uu diidan yahay. Ma rabnu leeyahay, Xasanna ka yeeli mayno. In marka la iskaashado oo halkaa loo midoobo, maxaa Cabdiraxmaan u diidaya asaga?
Taas waxba ka soo bixi maayaan.
Waa garta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo doorkii hore madaxweynaha noqonayay isku tiim bay ahaayeen.
Waa garta.
Nairobi iyo Xamar iyo meel walbay ku wada ololeynayeen.
Si fiican.
Xasan Sheekhan maanta aad u jeedana isku tiim bay ahaayeenoo raggii la soo dhiciyo ku jira.
Waa garta.
Maalin walba in xala dhalay inta laga gudbo oo maalin walba dad inta la mudaharaadiyo la banaa dad ku dhinto, ku dhaawacmo, ma ummaddaa loo soo shaqo tegay? Waxaas lama rabo, waa ijiid aan ku jiida, waa gacmadaali.
Si fiican.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadda caalamkuu la haystaa.
U kaadi.
Sug, midaan kuu sheegaya.
Hal midaan rabaa inaan kaa dhex gala halkaas oo muhiim ah. Waa la yaqaanaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilka dowladda federaalka ugu sarreeya doonaysa. Nin walbaa wuxuu aaminsan yahay hadduu xero galo xalaal iyo xoog midna kuma xuma. Hadduu xero galo uu aaminsan yahay oo mar haddaa xilka helaysid, been iyo run, haddii alla ku idmaayo boob iyo haddii alla ku idmaayo iyo baryo, ceeb iyo sharaf, midkaa doonta ku soo hela midna kuma xuma ayaa la aaminsan yahay. Nin xil raba oo Soomaaliya xil ka doonaya oo aan sidaas aaminsana dhahayo anigu halkaasaan taagnay, haddaan wax ku helaya, haddii kaleeto siduu noqonayaa isle?
Way jirtaa.
Waa garta.
Waxaana la yidhi wuxuu uurku qaba afkaa xadxada.
Si fiican.
Horta qofku sidiisaba waxa uu aaminsan yahay hadduu si kasta isu qariyo, mar unbay kasoo baxbaxsadaan.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabyaaladaysta yahay, inuu waxa kanoo yahay, inuu cunati yahay, markii uu hadda mucaaradka ahayo kursiga rabay iyo kasoo baxbaxsanaysa.
Waa garta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur laakiin waxaa ninka la yidhaahdo 20-kaas sano hal hadaloo kasoo fakaday. Waa ninka kale yahay ku dhaca xitaa hadal si uga qalloocday inuu dadka ka raaligeliyo, yidhahdo meeshaas waa ku bariiqday, waa iga bereerexatay inuu yidhaahdo weeye.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Farmaajona waad ujeedaa, madaxweynihii hore Farmaajo iyadoo Soomaali dooratay yuu dilkii bareerka ahayo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka geystay yuu xataa qira la'yay, yuu ka garaabi la'yay.
Si fiican. Fiiri, dilal Cabdiraxmaan Shakuur keliya lama dilin. Madaxweynayaashii horaa hotel lagu weeraray. Haddii alla kuudmaa waxaa ogeyd lala dhacayay.
Isma leh.
Askartoodii la laayay, baabuurtoodii la burburiyey, ayakiiuna ku inkirayo hadda la hortaagnaa. Anigoo waxaan sameeye maaha, ayagaana soo weeraray, ayaga guryaheenu yimid. Marka qodobkaa marka laga soo tago.
Ha ka soo tegine. Cabdiraxmaan saab ka hadlaba. Wuxuu yiri horta aniga Farmaajo, wuxuu yiri shakhsiyan dhib ah waana dhex maray oo Soomaaliya o dhan ogtahay, mana aanaan ka heshiin.
Waa gartay. Si fiican.
Waa tii shakhsiyan tahay.
Aad iyo aad.
Tan kalena wuxuu yiri laba aragtiyood oo aad u kala fog yaan kala aaminsanna.
Waa gartay.
Isaguna tii kama tanaasulin. Hadduu ka tanaasulo xataa yaa aamini kara?
Waa gartay.
Farmaajo miyaa isla Hadduu xitaa yiraa waa ka tanaasulay, xataa uu dhaarto, yaa aamini kara?
Waa ka tanaasulo, waaba muuqata inuu ka tanaasulo. Waa gartay.
Farmaajo waa ninka yiri anugu nabadoon Soomaaliyeed baan mar kala tartami maayo, ninka yiri.
Si fiican.
Dadkuna aad bay u jeclaayeen, waa ninka kaliya ee markii Shariif ay isqabteen waagii ra'iisul wasaaraha ahaa, Xamar aad og tahay cabsida ka jirtay, looga mudaharaadayo, shacabku ay salka dhigi waayeen, ee lagu barbariyey inuu dadka dejiyo oo yidhaahdo bal anaa iscasilay.
Waa gartay. Aad iyo aad. Si fiican. Waa gartay.
Sidaas loo jeclaa Farmaajo, magaciisa lagu indha kuula jiray.
Waa gartay.
Habeenkii la doortay waxaan xasuustaa suuqa xoolaha dadka ka soo orday waxay ku lumeen ex control.
Aad iyo aad.
Dad badan baa ilmahoodii ku lumeen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ninkii sidaas loogu han weynaa inuu intaasoo beena ummadda u sheego, madaxweyne Farmaajo inkastoo tuug ahayn, oo hadda Xasan Sheekh markii la arko uu qarsan noqonayo, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Allah ilahi, waxaan leeyahay taageerayaashiisa waa qalbi dhowr.
Adigoo og
Munaafiq siyaasadeedna ma ahan, run baa la rabaa.
Adiga Cabdiraxmaan iyo adiguba adigoo og inaysan Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud niman laysku musli kara ahayn oo aan tuuge isla ahayn oo aan bulshada barakicin, adigoo qaybta qaabkaas og, arday iyo macalinkiis maxaa loogu tilmaamay?
Xasan iyo ninka la yihahdaa Waa jirtaa, waxaa la yidhi, ma ogtahay, macallinku ardaygu macallinka waa ka badi karaa.
Farmaajo. Waa garta.
Nin baa waxaa la yidhi inta islaani u keensatay wiil iyo tiri, "Macallin, wiilkan been ii bar."
Si fiican.
Nin been lagu yaqaan buu ahaa.
Si fiican.
"Waryaa, cirka ma maqlaysaa?" buu yidhi, badarka lagu tumayo.
Si fiican.
Markaasuu yidhi, "Waxa indhaha iga galay."
Aad iyo aad. Si fiican.
Haadkiisii ama xashirtii baa indhaha iga gashay buu.
Si fiican.
Iga wada warkan waa iga badiyaa.
Si fiican.
Hadda horta Xasan Sheekh Maxamed Farmaajo intuu baray waa ka badiyey.
Waa garta.
Waxyaala asaga u dheer Xasan Sheekh waxaa jira shakhsiyadiisa la xiriira oo doqonnimo ah oo dadnimo xumo ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dadnimo xumo ma dhihi kare, waa u shakhsiyad xumo.
Si fiican.
Waxyaalaha cidiya ka hadalka ah oo tuugada ah oo maaragtay adoo Ilaahay boqor kaa dhigay oo Soomaali dhan lagu dooray, qoyskiisa lagu soo dooray iyo ilmihiisa iyo xaasaskiisa iyo waxaas, Farmaajo shaqo kuma lahayn.
qoyska lagu soo fasaxay. Waa garta.
Tuugna ma ahayno inuu xoolaha ummadda xado. Wuu ka faanay.
Waa garta.
Qoys guri siyaasadeed buu Farmaajo kusoo barbaaray, qoys siyaasadeed buu kasoo jeedaa, waxbaa bahasha uga bilownaa.
Waa garta.
Marka laga soo tago keligii talisnimadan hiddaha ah, yaa inta kale waa ku fiicnaa.
Waa garta.
Cabdiraxmaan marka Farmaajo cillad kale kama sheegine, dhibkii shakhsiga ahaayoo dhex maro isnaan ka heshiin. Ilaa aniga ma og tahay, laba nin hadday diriirsan tahay, baasha munaafaqad lama rabo.
Si fiican.
Aan maanta wax isla dhacno, Xasan Sheekh isla dilno. Markii Xasan aan ogaano inuu xoogaa Luka jabayna, labadeennu aan kala leexano, adna aragtidaada xagga ula leexo, adna tayda xagga ula leexdo, waxba ka soo bixi maaya.
Maya.
Intaasoo jeer bay Soomaali
Waa ka soo tegay war Farmaajo. Tiisii lagu yaqiinay haddeeruba kasoo horjeeda.
Farmaajo.
Ha, oo uu leeyahay muddo kororsi ma ogoli. Uu leeyahay haddii la kulmaa diyaarad la celinayo ma ogoli. Puntland iyo Jubbaland doorasho ay ka maqan yihiin ka qayb geli maayo ayuu taagan yahay.
See loo aamini karaa? Iibkaadi ardaygiisii oo shalana lahaay haddii Allaba leeyahay anigu dastuurkan hadda aan dhammaystirayo ku shaqayn maayo, teeramka dambe howlgelaya. Ardaygiisii waxaad ogtahay sheegaya oo lahay weligay muddo kororsi laguma kama samayn, shalana saa uga soo horjeeday. Yaa waxaan samaynaya, sidee macallinkii loo aamini karaa?
Adigu calaa taxaal waxaad taagan Waxaad leedahay Cabdiraxmaan inuu yidhaahdo meeshii aan ku qoyay aan ku qalalsanaya, halkii Soomaaliya ugu taqayna ka tegi maayo.
Macalinka lama aamini karo.
Ayadaa haddii Alla ku maayo, hadday xaq tahay, ayadaa laysugu imaan doonaa aakhirkeeda. Ayuu ku saxan yahay miyaad leedahay?
Waxaa la sheegay Cimraan Khan yaa hadda kahor waxaa la yidhi, "Cimraan," markaasuu yidhi, "Aniga dadka ii codayn lahaa ma dhalan weli." Soo horta garata ma Intuu aragtidiisa qofku ka tanaasuli lahaa oo waxa uu aamin uu been iyo khiyaano uu wax ku raadin lahaa, waxa uga fiican runtaas.
Hadda xabsiga marka ugu jira. Waa garta.
Dadku maalin walba Cabdiraxmaan xaggiisii usoo hoobanayaan, iyagoon qabiilna ku ahayn, wax kalena ku ahayn, ayay xaggiisa maalin walba usoo hoobanaya, waa isku soo aragti dhacayaan.
Ma la Waa garta.
Qofka markaad aragti isku raacdaanna weligiin kalama hartaan. Laakiin markaad qabiil isku raacdaan, sida hadda Xasan Sheekh haysatoo kale, Sanbaloolshe waa ka ortay, aduga waa ka tegey, Cabdikariin hore uga tegey, mid kastoo kasii ordaya.
Ma qabiil awal ku raacsan?
Qabiil bay walba isku raaceen.
Waa garta.
Iyo Xamar anukaale iyo Hawiyiisama isku raaceen.
Waa garta.
Iyadiina waa taasaa, hadde labadii waxaa la xaqdarre ku heshiis, iyadoo la kala saari waayeen.
Waa garta.
Cabdiraxmaan wuxuu rabaa dad aragti uga soo helooba oo wuxuu rabaa siyaasad ay ku shirkoobaan, iyadaasna ay ku wada socdaan.
Si fiican. Waa garta. Si fiican.
Ee ma ahane maha kale yidhahdo hadduu maantana meeshii hadba bahasha ay dabku ka qiicayo, hadduu ag fariisto, sida nimankan oo kale u noqon lahaa. Halka shay uu ilaashadana wax kale maaha, waa inuusan kala hadlin, waa inaan layska horkeenin.
Waa garta.
Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo.
Si fiican, after iyo before ina laga soo qabto.
After iyo before inaan laga, taas buu keensadaa, waa dhaxal uu ilaashanayo.
Waa garta.
Siyaasadda Soomaaliduna, adduunkuna, xisbi walba wuxuu leeyahay aragti shacabku iyagoo gobollo kale fogfog jooga ay qof walba inta dantiisa ka dhex arko uu kusoo tixmo.
Waa garta.
Taasayna dadkaas kusoo tixmay oo aragtidaa ilaashanayana ilaaliyaan.
Waa garta.
Wax alle khaladaadu ka dhaca shirar jaraa'id bay ka qabtaan, waa ka cudur daaraan si ay dadka isku haystaan.
Waa garta.
Cabdiraxmaan marka adduunkaas buu la haystaa. Anigu hadda koraan waxaan is iri dadkiina hadday soo wada fahmayaan siyaasadda Cabdiraxmaan. Waxaan arkay Generaal Dhuumaal, wasiirka amniga Jubbaland, oo Cabdiraxmaan cimaamada ku tuuray, war sanadkan odaga aan tijaabino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Siyaasadda marka Cabdiraxmaan munaafaqad maaha sida Xasan Sheekh oo kale, maalinba meel joogta sayn lo-aadoo kale ma aha.
Inna lillahi. Waa garta.
Wuxuu sheegay Farmaajo ninka la yidhaaho la ogaa labadooda siday u kala fogaayeen siyaasad ahaan iyo aragtidii ay kala aaminsanaayeen, oo nina dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowl aaminsan yahay, dastuur in lagu wada hadlo, nina uu aaminsan yahay ciidan iyo uu aaminsan yahay keligii talisnimo iyo muddo kororsi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Intaasna aan madaxweyne Farmaajo lagu caayeyn ee ay run tahay oo cad tahay oo isaguba uusan inkiri karin, inay intay isku meel soo istaagaan labadoodu, ay dadka khudbad u wada jeediyaan iyagoo isku hal mabda difaacaya ama hal kudlad ka wada tirsan.
Sawka haddeer
Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan inay siyaasadiisana ceeb ku tahay Ummadda Soomaaliyeed uu codka ka rabana damiirkooda ay gaf ku tahay. Wax dhici karana aysan ahayn.
Waa garta.
Inta uu ku diidanayna inta anuu horena waa u ogaa.
Si fiican.
Shariifka ninka la Shariif Sheekh Axmed waa nin timihiisu dhinac u xiirmaan ahayn oo Xasan Sheekh de maaragtay siyaasadda muufaysiga iskaga mid yihiin ayaa isku dayay Farmaajo inuu dhowr jeer.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa miskiin daalin.
Isaga soo maaha? Ha, miskiin daalin.
Markuu madaxweynaha ahaa sidaas wallaahi uu yiri.
Ha, miskiin saafla la yidhaah. Qofka miskiin saaflaha ah ee markaad aragtaa Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato uu leeyahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Markaad aragto anu ma ogeyn buu leeyahay marka loo tago.
Si fiican.